Hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaa sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka usoo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeena ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen allaha waclaf. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weeye. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal kulul xalayta jeediyey, islamarkaana u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in uusan aqoonsanayn haddii uusan aqoonsanayn Puntland. Puntland meel ay ka maqan tahayna loogama tashan kara buu yidhi aayaha Soomaaliya. Dhegaystayaasha iyo dadka hawada iga daawanaya oo dhan oo waxaa iga soo wici karaan dadka aan joogin Nairobi, waxay iga soo wici karayaan +254 727 44 44 54 baa iga soo wici kartaan. Haddaan ku celsho waa +254 727 44 44 54. Waa dadka aan Nairobi ama Kenya aan joogin ee na daawanayo toos noola socda hadda, maadaama hadda dunida oo dhan toos noolaga daawanayo. Waa tahay, dadka Nairobi gudaheeda joogana ama waddanka ku sugan waxay iga soo wici karaan 0727444454. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa hadalkan jeediyey oona isagoo aad wejigiisa guhaad amaba cara uga muuqatay wuxuu yidhi sidan.
Wax badan baa dadku iska hadlay. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiina ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cabaaraynayna. Garna ma aha iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaa sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka usoo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeena ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen allaha waclaf. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weeye. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul u hadlay islamarkaana sheegay inuusan markaasi Puntland meel ay ka maqan tahay aan Soomaaliya masiirkeeda looga hadli karin. Dhegaystaha qadka ku jira haddaad maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Sahre Maxamed.
Waa dhowahay Xaaji Quulo, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha Sheekh Maxamed ugu horeeya meel kasta ay joogaanba.
Waa ku maqlayaan, weliba dal iyo dibad ayaa toos lagaga daawanayaa maanta.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan dhihi lahaa wareedda nin daaw qaado xumbo cusub ma fahan.
Haye.
Maxaa dani muxuu ma dowlad ma maamul goboleeda kaleetu ka duwan yahay?
Haye.
Madaxweynaha kaligiis iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo niman waaweyn baa raacay, wax hadda madaxweyne oo maamul goboleeda ma uusan raacin, ma fahan.
Haye.
Kuwaasna waxba kama duwan oo sidaas waxa waaye meel Puntland ka maqanta wax laga qaban karo, waxban lagama qaban karo iyo shir lama gelin karo Puntland, waxaas waa laga soo gudbay, ma fahan.
Waa gartay.
Wadanka dawladdu leeyahay yaaqay, hadday rabaan inay madax taag iyo dowlad gooni inay isu maamulaan, hadday rabaan sida Somaliland ha go'aan, waxay iska daayaan hadalka aan loo baahnayn, ma fahan.
Sahra, haddii Somaliland ay go'do, Puntlandna go'do, maxaa soo haray?
Hadduu mar nimankaan mar walba oo aan maqlo waxay dhahaan looma dhamo iyo hooyadii dowladda laga tagay, waxaan loo joogin waxa laga soo gudbay sabano hore aan ka hadlayn, ma fahan.
Haye.
Anigu waxaan dhihi lahaa maamul goboleedada ka mid noqda. Hadda sida hadda sheegaysa, Ruuta madaxweyne noo ah, intaasoo maamul goboleed buu leeyahay wadanku. Wax kasta oo wadanka ra'yigiisa ama mowqif la gaarayo ama laga hadlayo waa in madaxweynuhu kuwaansa isagu kow ka ahaado. Wixii isagu markaas hadduu maamul goboleed uu wakiilinayo, hadduu u dirsanayo, isaga jirtaa, ma fahamte?
Waa gartay.
Calankaas madowga iyo gaduudka iyo cadaanka iyo greenkaan hoos joognaa, Ilaahay ka soko. Markaynu Soomaaliya joognana calanka buluug, calanka buluugaan hoos joognaa. Madaxweynaha markaas hadda waa laga soo gudbayeen wixii kumeelgaar iyo keer iyo madaxweyne oo Siyaad Barre un kolley mowqif meeshiisii taagan ba hadda maanta la joogaa, ma fahan?
Sahra, waxaan la soconnaa tan iyo bishii January sanadkan horraantiisii Puntland iyo Muqdisho iyo Garowe wax xiriira inaysan ka dhexaynin.
Anigu waxaan dhihi lahaa nin walba goobtiisa soo xirto haddii aan madaxweynaha looga dambeynaya. Inkastoo innaga Kenya iyo Soomaaliya isku mid nahaa quulo, waayo Soomaaliya waxaa ka jira corruption. Waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyada qaarkood inay arkaan in la gacan bidixaynayo. Taas waan la soconnaa, waan ognaa oo sida Kenya ma noqon karto, ma fahanti?
Haye.
Waa wadan intaasoo sano dagaal ka soo socda, wax hadar hagaagsan oo xarig xarig ku xiran ma jirto. Allah u naxariisto Siyaad Barre dowladiisa ka bacdi markii laga hadlo, ma fahanti?
Haye.
Laakiin in xoogaa la istiiriyaa fiican haddii kala dambeyn la helo. Madaxweynaha markii runta loo hadlo, noolkiisan dambe wax badan buu qabtay madaxweynaha Muqdisho fadhiya, ma fahanti?
Waa gartay. Dhinaca kaleeto ee Somaliland, madaxweynahiisa Muuse Biixi Cabdi, shacabka iyo mucaaradku waxay leeyihiin waktigii waa uu ka dhammaaday, madaxweyne waktigiisii dhammaaday heshiisna ma soo geli karayo. Wayna cambaareeyeen hogaamiyaha mucaaradka Faysal Cali Waraabe. Hadalkiisa isna see u aragtaa?
Shalay baan maqlaayay, waa iska mucaarad hadalkiis waayo. Hadduusan Muuse Bixi hadlin, yaa hadla? Ma asagaa loo diri lahaa?
Haye.
Kolley madaxweynaha maanta kusoo ku fadhiya ama ha ku darsado ama ha ka jirta, asaga jirta, waa Muuse Bixi, ma fahanti?
Haye.
Marka mucaarad iyo qaylo aan loo baahnin meesha maba yaalaan. Reer Somaliland in laga fuqaan ba jeclaan lahaa anigu, oo dowlad gooniya noqdaan sida Jabuuti, ma fahanti?
Waa tahay. Sahroy, eedeyn badan baa loo jeedinayaa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ah hogaamiyaha urur goboleedka IGAD. Dowladda Jabuutina waxay sheegtay, dowladda Puntland hadda waxay sheegaysaa in dagaalkii Gooja Cadde Jabuuti ay ka dambaysay.
Waan maqlaaya xantaas in xagga Jabuuti laga taageerayo. Hadda nin walba madaxweynaha ama mid dowlad ha taageerto ama mid walaalkiisa u dhow ha taageero, anigu waan maqlayo. Horta waan qof aad ugu xiran baan ahay social media, ma fahanti?
Haye.
Laakiin hadduu taageerayo, haddii kasta asagay jirtaa, waxa waaye iyagay jirtaa. Dad waxyaaba isku raacaan oo baniaadamka ka dhexeeyaa jirta, ma fahanti?
Haye.
Marka midaas waxbana kama wadi, isaga markiisa hortuu ku kacsanaya maadaama madaxtinimada raadinayo inuu kusoo laabto Dani, ma fahanti?
Deni xalay wuxuu soo bandhigay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada, waxauna sheegay inay jiraan rag Xasan Sheekh Maxamuud uu soo maalgeliyo Garowa jooga.
Way jiraan, waxaanu ognahay, laakiin Deni naftigiisa annagu ma rabno inuu Puntland kusoo noqdo, waayo ninkan intaasoo milyan uu qaatay, Xamar buu tegay, madaxtin buu raadinaya meelaan looga baahnayn. Xolihii Puntland oo dhan intuu Muqdisho soo dhigay oo baa la soo celiyay oo isla waxbaan soo helina. Anugu calaa kulli xaal waxaan jiraa Daniyow isaga kac kursiga, nina kuma baahna, waxaana hawshan ku kacsanen meelaan loo dhamayn iyo meelaan loo baahnayn. Meesha madaxweynaha tagay, madaxweynaha Soomaaliya tagay, madaxweynahaas ay wada hadlayaan. Marka waxaan dhihi lahaa nin walba dantiisa wuxuu ka arko buu ku hadlaya, maana wax hadda u joojinaya malaha ninkaasaan ku dhihi lahaa oo Dani insha Allah khayr aan ku rajeynaya.
Waa tahay Sahroy, intaada ka bixin, waxaad aragtay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna xaflad dhigtay, xafladuu dhigtayna malaayiin dollar ay ku baxday, taa iyada oo Soomaali badan isweydiisay. Bal ka waran hogaamiye koox, hogaamiye gobol oo lacag intaan eeg isticmaalaya?
Dhibka dhan waxa keenaya waa rayidka adduunka. Waxay ku leeyihiin hadda shantaasaan sugaynaa, hadduu isbedeli waayo keenaan yeelaynaa. War qofkan haddaa aragti maalinta ugu horeysa inuu ku khaldaayo, bisha ugu horeysa, sanadka ugu horeysa inaad ka mudaharaadid waa iska ridaa, xaq u leedahay, ma fahamta markaa rayidka tahay?
Haye.
Ee dadkii baa qabiil ahaan qofkan madaxa ugu salaaxaayo, waxa ma u jeedaan, waa kuwa gaajo u dhinteen, daadad baa qaaday xoolahoodii, iyagoo daadad saa wadaan baan ka fiirsanayna social media, ma hadlaayaan, waa dad sixran baa umaysa. Qabiilkaana ka daran sixirka lagu sheego, waxa madaxa loogu salaaxayo aan loo hadleen waa qabyaalad iyo balaaya qalbiga iyo quluubta naga gashay. Ilaahay naga caafiyaan dhila dhibka Soomaaliya haysta. Kan waa hortiisa uu ku kacsanaya inuu keenaa loo baxaya, kanaa loo baxay, isaga naftiisaana ballan.
Sahroy, ugu dambayn, Puntland la'aanteed dowladda Soomaaliyeed ma socon kartaa?
Waxay socon kartaa maana, way shaqayn kartaa maana, cirka ay caadaasay mari kartaa. Khayr baan ku rajeynaya.
Waa tahay. Sahra Maxameda ayay ahayd oo iyaduna ra'yigeeda ka dhiibanaysay hadalka Ama warka kulul ee uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar xagga afka ah ku qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in shirka ay halkaa ku hayeen uu yahay shimbire oo haysa Puntland, meesha aysan jooginna aysan markaasi aan loo dhammayn. Waa tahay, ani waa idiin sheegay, waxaan idin kelmaddaasi looma dhamma waxa igu horreysay 2002-dii. Waxaan filayaa saaxiibkay inuu dhegeysanayo, xildhibaanka laga soo doorto Wajeer xilligaasi oo ay BBC du ka howlgelayay, Maxamed Cadow. So waxyaaba aan la yaabanayn bay ka mid ahayd looma dhamma iyo macnaha koox hebel baa ka baxday shirka iyo waa waxyaabaha aan ka baranay intii shirarka Soomaalida ay socotay. Marka waxaan idin idhaahdaa, war goormee loo dhammaan doonaa oo Soomaali ay noqon doontaa mid marba mareerba unbaa la qancinayaa? Laakiin haddana markii si la isku weydiiyo, anigu fikir ka gadisan taasaan qabaa oo ah Ilaahay ha u naxariisto horta Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya muddo soo xukumayey. Ilaahay qabriga waasac Allah uga dhigo. Sidoo kaleeto, inkasta oo faamilkana aan saaxiibo aad u dhow aan nahay, haddana Maxamed Siyaad Barre mararka qaarkood aniga naftirkayga markaan isweydiiyo, iyadoo weliba aabbahay uu ka ahaa saraakiisha ugu sarreysa dalkii Soomaaliya xilligaasi, ba waxaan isweydiiyaa dadkan sidaan ah. Xataa oday aabbahay baan weydiiyaa hadda, oday aabbahay wuxuu kule iska aamu, war baad haysaa. Dadkan sidaan ah hadda markuu odayga aan weydiiyo idhaahdo Australia qabow igu dilay, markaasaad nooca ka hadlaysaa maamul gaaladeed iyo maamul balaaye iyo bahalki baad ka hadlaysaa. War waxaan ahayn buu yidhi dad jira oo qaran ahoo marba waddan dunida oo dhan laga cabsanayo. Marka waxaan isweydiiyey, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre Soomaalida inkaar bayba horta ka gashayba. Waxay uga gashay inkaartiisii baaba hayso, waxay inkaartiisi ay ku haysaa isagii dabadiis Soomaali caanamay cabin oo wakaas saasay ku jiraan oo waxay ku jiraan jaantaarogan. Inkastoo laga yaabo dadka qaarkood hadday dhegaysanaya inay leeyihiin, laga yaabo inay is yidhaahdaan Xaaji Quulle iyo madaxweynihii hore waaba isku heeb, laakiin taa ma aha. Madaxweynihii hore markii si loo eego eedna waa lahaa, wanaag badanna waa lahaa. Ani wanaagga aan ku inta badan aan aqriyey u lahaa madaxweynihii hore waxaa ka mid ah dadka inuu simay, dadka Soomaaliyeed inuu simay. Markaan kule waa simay maxaa waaye mataqaan oo waxaan hadda aan ka hadlayo looma dhama iyo anaa laandheera iyo anaa laangaaba iyo waxaa ma jirin. Maxamed Siyaad Barre cid allaaliya ciddii wax taqaana, qabiil walba ha ahaadee, Ilaahayow muu ahaado cilaamiste. Cilaamistaha ma taqaanaa? Kuwa dhulka xaarxaara reer waqooyiga unbaa garan kare. Cilaamayste xataa ahaada, ka dhulka xaaq hadduu yahay, Siyaad Barre waxbuu ka dhigayey, xil buu u dhiibayey, wasiir buu ka dhigayey. Ma dheheenin ninkaana qabiil hoose ka dhashay iyo ninkaana qabiil landheera ka dhashay. Waxaa Siyaad Barre ma jirin. Intii Siyaad Barre la dagaalamaysay waagaasna waa ilaa iyo hadda dadka hadda taagan looma dhamma saan waaye intay ka dhacday ma annagaa nalaga tegey. Waxa hadda taaganna waa isla intii waagaasi Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamaysay wax aysan xaq u lahayn, sababtoo ah qabaa'iladii kaleeto madaxa looga wada taagnaa oo iyagu ay lahaayeen waa minority ama qabiilo laga tirada badan yahay, ayuu Siyaad Barre maadaamay ahaayeen dad wax bartay oo qaarkood darajooyinka ugu sarreeya ciidamo Soomaaliya iska dhaafay Afrika darajo aysan gaarin ay gaareen, ayuu xilal badan u dhiibay dalkana uu yidhi maamula. Nin walba shaqada uu ku fiican yahay ayuu siiyey. Sidaasay tahay waa lagu kacay. Maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay looma dhamma, kanaa laandheera ah, kanaa laangaab ah, madaxweynihii yimaado haloo sacabtumo, kan ha la tuuro, kan ha la rido. Marka waxaan maqli jiray nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Dowladnimada iyo madaxtinimada wax Ilaahay baxsho waaye, maamulka iyo hoggaankana Waa loo kala dhashaa sida dadka loo kala hogaamiyo. Marka hogaamiye aad tahay oo aad ay kugu jirto reerkaaga maahe cidi kaleeto. Maxaa la dhihi jiray? Reer hebel maahe hadday cidiba noolaato, cad la quuto mooye haddaan caano laga dhaaran. Gabayadii laga tirin jiray Berbera camal hadday sheekada ay noqoto, dee wax allaale wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Marka xataa waxaa ka gebiyey, Allah u naxariistee, Abshir Bacadle. Wuxuu yidhi odayga waa sii muuqday markii dood ay bilaabeen buu yidhi, kursiga aan ka ridna maaha aan Soomaali wax u dhisno isma lahayn. Marka waxyaabaha inta hadalka waxaan ku keenay, Ilaahay ha u naxariisto horta Maxamed Siyaad Barre. Dadka muslimiinta ee qalbiga wanaagsanna waxaan ka codsanayaa inay faataxo u maraan inuu Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Sababtoo ah ninka annaga sidaan ah oo aniga naftirkeyga aan ku jiro oo ila meereysa aan ku jirno, inteennan sidaan ah ninka isku keen haayay 21 sano, yaa waba ninkaasi miyuusan ninkaasi nin waa dhaafayba. Ninka inteennan sidaan ah, Soomaalidan sidaan ah, looma dhame iyo nin isqarxinaya iyo waxba ya iska daba socota, ninka na hogaaminayay ee mataqaanaa isku kaayahayay oo midba midka kaleeto kala waday, yaa in loo duceeyo miyuusan mudnayn? Qofka bini aadamka adiga haddadan qalad badan baa kaa dhacay, adigoo hadda xil haynin dariskaaga baa laga yaabaa inaad dhibaato u geysato ama aad sixirto ama wax kale aad u geysato. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Laakiin ani waxaan odhan lahaa shirka Jabuuti ka dhacay ee madaxweynaha Jabuuti uu u fidiyey casuumaadda, waxaa lagu soo warramayaa in ay ahayd mid la doonayay in lagu heshiis in markaasi arrimaha Soomaaliya lagu sii ambaqaado. Hadallada kaleeto isoo gaaraya waxaa ka mid ah xalayto social media dadku waa cajaa'ib moogta, waxay igu soo taagaraynayaan Irir Samaale, Irir Samaale baa shiraya, saddexdii ninoo is hor fadhiya bay intay soo sawireen waxay yidhahdaa iyagaa shiraya, waa shimbiray oo heesa looma dhama. Marka madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni, hadalka uu jeediyey wuxuu noqday hadal aad u culus marka loo eego xagga siyaasadda, marka loo eego waa hadal culus. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan Puntland aqoonsanayn, annagana isaga ma aqoonsanin. Waxaan warar hoose aan ku haynaa in ay jiraan musharaxiin ka socda dowladda dhexe oo la geeyey Garowe si ay uga qayb galaan. Ragga qaarkood ee la xamanayo waxaa ka mid ah saaxiibkay Haruuse. Haddii aan hadda taleefonka ku helana waxaan jeclaan lahaa bal inaan hal iyo laba aan wax weydiiyo. Ayaa ka mid ah oo isaga iska casilay wasiirnimada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo isaguna ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada ee Puntland oo la sheegayo in ay dhacayso 8-da bisha, xilligii amaba sidii loogu talagalay ay u dhici doonto. Si kastay ahaataba, waxaa lagu soo warramayaa hadda in doorashada Puntland loo diyaargaroobay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Qaatumo naftirkeedii waxaa la sheegayaa inay iyaguna ay odayaashoodii xal lagula jiro oo ku aadan in ay oggolaadaan bal inay ka qayb galaan markaasi xulista xubnaha doorashooyinka ee baarlamaanka inay ka qayb galaan. 17 xubnood bay ku leeyihiin, laakiin Khaatumo waxay doonaysaa inay gooni uga istaagto Somaliland iyo Puntland labaduba, islamarkaana ay noqoto maamul si la mid ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Somaliland, Puntland oo kale inay noqoto ayay doonaysaa, sida Firdhiye uu sheegay. Laakiin waxaan tilmaamaynaa hadda in xulistaasi arrimo badan laga maray. Haddii ay taa dhici weydana xaaladdu aad bay u adkaanaysaa. Waa tahay wasiir Haruuse, waa ujeedaa taleefonka waa iga qaban layahay. Waa tahay wasiirkaasi oo isagu iska casilay xilka, wuxuu iska casilay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada Puntland, inkastoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Saaxiibkay uu doonayo mar kaleeto inuu kursiga ku soo laabto, haddana hadalka uu jeediyey ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad dadku ay ula yaabeen. Mar kale waxuu yidhi:
Wax badan baa dadku iska hadlay. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiina ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cabaaraynayna. Garna ma aha iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya.